Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo iska casilay xilka wasiirnimo ee Galmudug iyo sabab Ahlu Sunno darteed uu isku casilay. Sababta Qoorqoor uu u dooranayo dagaal uu la galo Ahlu Sunna una diiday inuu wadaxaajood la galo. Xildhibaankii loogu jeclaa koonfurta Barkhad Baatun oo lumiye taageerayaal badan kadib gunanimadii ka dhacday Laascaanood. Askari qol shukaansi dartiis Muqdisho ugu dilay askari kale oo saaxiibkiisa ahaa. Iyo dowladda federaalk oo shabakada hubeysan ku qabatay Muqdisho iyo hay'adda sirdoonka NISA oo shaacisay. Qodobadaas ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janaalka Gunta kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani sheergarayso. Hagaag, Axmed Macalin Fiqi ayaa iska casilay xilka wasiirka amniga Galmudugga. Wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey inuu xilkaas iska casilay kadib markii isagii madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xiisada kala dhexaysa Ahlusunna Wal-Jameeca. Fiqi ayaa sheegay inuu doonayo in xiisada Galmudug iyo Ahlusunna lagu dhammeeyo wadahadal, balse Qoorqoor uu ka doortay waddada dagaalkiiyo colaad Galmudug ku reebaysa mahadhooyin dambe, isagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey. Qoraalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu yidhi: maanta waxaa madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iska casilaadeedii xilka wasiirnimo ee Galmudug kadib markii aan isku fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo isaga u dhexaysa, oo isagu doortay waddada dagaalkiiyo colaadda Galmudug ku reebaysa mahadhooyin dambe, isagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyay, kuwaasoo wax talo ah mas-uuliyiinta Galmudug ama wasaaradda amniga aysan ku lahayn. Anigoo aan usoo jeediyey waddada wadahadalkii dagaal la-aanta inay sahlan tahay, kana dhibyar tahay, kana guula badan tahay middaas, iyo in sidoo kale argixisada Al-Shabaab la dagaalankooda aan xoogga saarna una jeeno gulufka socda dhankooda. Wixii faahfaahina waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oon dhowaan qaban doono, uguna hadli doonaa xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan, fariin aan ugu diri doono waxgaradka Galmudug ee samaha jecel. Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa hay-adaha maamulka Galmudug iyo madaxdooda, shacabka dulqaadka badan, si gaar ah howladeennada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan usoo wada shaqeynay, ee qaarkood ay ku sugan yihiin dhufaysyadii hore ee argixisada lagula dagaalamayo, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha sida weyn noo garab taagan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi shirkiisii jaraa'id. Balse waxaa jirta sidoo kale in wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ay iscasili doonaan saacadaha soo socda, waxaana dad badan ay u fasiranayaan arrintan uu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama Ahlusunna Wal-Jameeca qayb ka mid ah Puntland laga soo abaabulayo. Macalin Maxamuud ayaa ku sugan Garoowe, taasi waxay sahlaysaa in Ahlusunna ay awooddeeda sii korodho, iyadoo ay muuqanayso in xubnihii ugu badnaa ay taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud ay kasii siibanayaan xisbiga Qoorqoor. Taas waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh uu colaadi ka horinayo deegaanada maamulka Galmudug, uuna horkacayo garabka Ahlusunna Wal-Jameeca. Haddaba sababta Qoorqoor uu diiday inuu la xaajoodo Ahlusunna ayaa iyo arrimo u dalbada ayaan eegayaa. Maamulka Galmudug waxa uu ku gacan seeray inuu wax wadahadal ah la galo Ahlusunna Wal-Jameeca oo dhowaan dib u qabsatay deegaano ka tirsan maamulkaas. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo tabinayo deegaanka, waxayna siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug aragtiyo kala duwanay ka bixiyeen sida loo wajahayo kooxda soo rogaal celisay Ahlusunna. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda 11-ka beel ee ku Midoobay Galmudug ayaa si buuxda u garab istaagay maamulka Galmudug, iyadoo Ahlusunna ku tilmaamay koox jabhada oo qabsatay dhul nabad ah oo uu maamuli ka jiro, waxaanay ku baaqeen in maamulka Galmudug lagu garab siiyo inuu xaqiijiyo amniga deegaanka, inuu gacantiisa kusoo celiyo deegaanka laga qabsaday dhowaan. Dhanka kale waxaa jira dhowr siyaasi oo kasoo jeeda Galmudug oo ku baaqay in xiisad tagaan lagu xaliyo wadahadal, balse Galmudug ay u aragtay siyaasiyiintaas inay yihiin kuwii ka shaqeeyeen Ahlusunna dib ay u suuragal celiso. Ogaaska beesha Cer oo marka hore ku baaqay inuu dhex galo maamulka Galmudug Ahlusunna ayaa dib ugu laabtay mowqifkiisa, taasoo la arkayay in Galmudug ay qaadatay go-aan inaysan wadahadal la gelayn kooxda Ahlusunna, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo ku dhadhow hogaanka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka Galmudug ayaa ka biyo diiday in wax wadahadal ah ula galo kooxda kusoo duushay deegaan nabad ah oo maamulkaas uu ka talinayay. Sida wararku ay sheegayaan, Qoorqoor ayaa aaminsan in kooxdan ay tahay jabhad kusoo duushay deegaan nabad ah, sidaa daraaddeed uusan marnabo wax wadahadal ah la geli doonin ilaa ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Ahlusunna ayaa diiday inay isaga baxdo magaalada Gurceel oo dhowaan ay la wareegtay, waxaana fashilmay iskuday la doonayay in magaalada laga saaro. Madaxda Ahlusunna ayaa magaalada Gurceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa 400 askari oo badan wadaaddo daacad u ah Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada uu ka dhaco dagaal khasaare xoog la geysta. Magaalada Gurceel ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan, waxaana magaalada ku haray xogoga Ahlusunna oo aad u hubeysan iyo dad shacab oo daacad u ah culimaadudiinka Ahlusunna Wal Jameeca.
Xildhibaankii loogu jeclaa koonfurtana Barkhad Baatuun waa uu lumiyey taageerayaal badan. Tanii markii horaantii toddobaadkan si gunanimo leh musaafiriin iyo barakicin ama raaf loogu sameeyey dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa isa soo taraya siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga hadlaya arrinta layaab kale ee barakicinta Laascaanood oo weli socota. Ku dhowaad 1000 qof ayaa laga barakiciyey magaalada Laascaanood oo ay haystaan nolol wanaagsan iyo ganacsiyo, iyadoo halkaas ay ku haysteen, waxaana si qoorqabad ah loogu soo saaray baabuurta xamuulka. Xildhibaan Barkhad Baatuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana taageerayaal badan ku kasbaday u qareemidda maatida, ayaa waxa uu hadal uu ka sheegay magaalada Hargeysa ku waayay taageerayaal badan oo u badnaa kuwii guushiisa sida aadka ugu taageeraya koonfurta. Xildhibaan Barkhad Baatuun ayaa isagoo ka hadlaya arrinta foosha xusan ee Laascaanood ka dhacday waxauu yidhi: "Dadka danta yar ee dumarkii carruurta ee dowladdu saartay marnaba xabsi ahaan ma taageersani, wax dhaqanka diinta iyo dowladnimada ku fiicanna ma ahayn," ayuu yidhi. Sidoo kale Barkhad waxa uu kaloo weerar afka uu ku qaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan shacabka Laascaanood u sheegay in ay ka dhiidhiyaan dulmiga lagula kacay shacabka Koonfur Galbeed ee jooga Laascaanood. Hadalka Barkhad uu ku duray ayaa u ekaa mid si kale ugu difaacayo barkicinta Laascaanood, waxaana uu yidhi: "Rooblena waxaa leeyahay haddii dhiigga dadka Muqdisho macno aanu kula lahayn adiga, annaga dhiigga dadka Somaliland dheeman ayuu nagala qaalisan yahay," ayuu yidhi. Dadka si badan aragti ugu dhiibtay hadalka xildhibaanka ayaa badi ahaa kuwa ka soo horjeeda siduu arrinta Laascaanood uga hadlay, waxaana badankood ay tilmaameen inuusan uu weli xor ahayn. Mid ka mid ah dadkii komitiga ugu falciyay hadalka xildhibaanka ayaa yidhi: "Dulmi awood sheegasho lagula kacay shacab masaakiin inaad taageerto waa kuwa ayaan darro." Badi dadka sidoo kale waxay aada ugu xumaadeen ama sidoo kale taageero ay ugu falceliyeen hadalka mudanahan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dowladda federaalkana waxa ay gacanta ku dhigatay shabakad hubaysan oo Muqdisho ku shaqaynaysay. Dowladda federaalka ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada howlgallada gaarka ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Howlgalkani oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsaneed qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadani ay ka kooban tahay rag iyo dumar, islamarkaana ayagii hubkooda gacanta lagu soo dhigay, gaar ahaan qoryaha fudud, rasaasta hoobiyaha, bambaanooyin iyo qoriga RPG-ga ama baasuukaha. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada NISA ay mar walba u taagan yihiin kahortaga falalka lidiga ku amniga caasimadda. Sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah kahortegidda khataraha cadowga argagixisada ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay'adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir, maadaama lagu gudal jiro xaalad karguul iyo madaxxarad doorasho. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal ammaan darro, waxaana ugu dambeeyey askartii lagu dilay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Hagaag daawadayaal, guud ahaana muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.